Waayahay, ma inaa isku kiini kaaxiyaa rabtiin mise jeceshihiin? Qorshihiin muxuu yahay feega?
Warka dhan waa soo gabagabeeyey, warka dhan soo yaray.
Ha.
Dhegeyso, maxaa waay dhacdeen?
Maxaa adeer?
Inaa isku kiini kaaxiya ma rabtiin mise jeceshihiin? Ma ku bixinayaa nin, ma ku siinayaa? Shuruudaha ninkaasaa u gudbiyey, shuruudaha adaga ay gabdhaha sacadka markuu guursaa, shuruudaha adaga hor yaalla saa uu sheegay shuruudaha. Ma diyaaratiin caawa? Qorshihiin muxuu yahay sheega. Ninka hadda shuruudaha buuxin karo, tafadal.
Waayahay Daahir, inaan islaamku noqonaan rajeynaa biswal. Aniga iyada waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay.
Dhubuqdhubuqdeena intuu meelaha ka arki lahaa.
Doonato Oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha, waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay.
Dhubuqdhubuqdeena intuu meelaha ka arki lahaa.
Oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay. Haddaba haddaa isguursanaysaan, reerka sacadka ma soo akhrisay xeerarka guurka gabadha kala guursanaya? Shuruudaha ma soo akhrisay?
Diyaar waay. Safiina salaad camal aa u akhrisaa, diyaar waa, diyaara waay.
Ya.
Weli ma akhrin, laakiin inaan akhriyo waa.
Okay. Shuruudda ugu horeysa ee CK hortaalla waxaa weeye, markaad rabto inaad gabadh sacad guursato, intaada guursan ka hor waxaa lagu dhifanayaa 100 jeedal inta shaatiga lagaa bixiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 100 jeedalaa kugu dhacaysa kulaa. 100-ka jeedal miyaa lagu dhufaa haddaan iyada aan ku jiid gareeya?
Maya, maya. Shaatiga iska bixinaysaa, 100 jeedal lagu dhifana, waxaa lagaa ilaalinaya inaad tiraa lama rabo, inaad adkaysaa la rabaa.
Oo maadaama gabar ha'da yani nin strong, okay, 100-ka jeedal diyaaraan waay.
Okay. Waxaa kale oo laga rabaa shuruudaha qoriyaha, qoriga aakaha iyo bastoolada iyo BKM-ka, saddexdaba inaad furfuri taqaano oo xirxiri karto. Waa lagu dhiibaa, waa furfure, waa isku xirxiri.
Waaya.
Ya.
Diyaar waay. Iyadana waa
Hadaa laba shuruudood aa bixisay, walahi serious waaye, gabadha lagu siiyey.
Waayahay, BKM bes ay dhiman, asna waa soo baranaa. 100-ka jeedalna diyaar waaye. Inta aad ii sheegtay maaragtay hubka ahna diyaar waaye, anoo kala furfuraayo waa iskeenaa. Shuruud kale ma jirto.
Ha, bes. In reerka anfacaya tahay muhiima u tahay reerka.
Bes.
Laakiin midkoo adaa imaanooda gabadha ka soo doontay, usha laba mar marka ku dhacdaba qayliya, hooyoy alla hooy galgalasho.
Ma kaas jacayl ma yihin, kaas naf ma ahayn.
Hay.
Usha midaa inta gabar soo doontay saacada usha lagu dhuftay waa cabaaday, aa u dhahay.
Ah.
Ani gudahan aa ka dhaha saasaan leeyahay.
Warkaygu waa cad yahay oo bilaabay.
Ani daaro, ani gudahan ka cabaadaa haddaa cabaada saas aan leeyahay.
Adkay.
Haa, waa sadkeeya.
Ah. Marka ay rabto inay guursato gabadha sacadka ah, waxaa la rabaa 1 kilometer oo lug ah inay gasho.
Ya ya.
Adi waay.
Ma igu soo celi.
Maya, ayada waa taas.
1 kilometer waa lugaa gelaysa ah.
Haa, 1 kilometer oo lug ah ay sii soo lugaya, soo lugayni.
Waa soconaa.
Waa lugeyn.
Ha. Inu annaga gabadh strong yar rabnaa ninka aan ku darno.
Waa maqluusaa, lug diyaar waa u tahay. 100 100 suunaa lagu dhufanayaa, aan diyaar u ahay.
Diyaar waay.
Ah, okay waay. Ha, halkaas kilometer oo lugay kartaa, soo lugay kartaa, wax weyn maaha. Ha.
Shuruudihii hadda waa dhammaadeen.
Aniga xitaa marka aan gabadha guursanay sacadka saasaa lisoo marsiiyey, laakiin shuruq ma ahayn.
Ya.
Shuruq ma ahayn markaas.
Muxuu dhahay?
Loolada hal gabadha markaa guursanayay waagaas gabadha sacad shuluq ma ahayn yiri. Waa la soo marsiiyey, shuluq ma ahayn yiri.
Ha. Ha.
Ma bes waay Daayar asba hadduu soo maray shuruudaha, anagana waa maraynaa.
100 kilomitir ma
Maalin hore caash waa shanta laga soo doorto, wiil oo cayr laga soo doorto, wala 100 aan ku dhifanay. Inta kaa daawasii karaa.
100 jeedal.
Ha, ha, 100.
Acna ma dhihin.
Waaba kanaabeen.